Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo laabad wacan. Barnaamijka maanta, barnaamij mawduucyadii hore aan ka hadli jirnay, maanta aad ayuu uga duwan yahay, aad iyo aad ayuuna u xiiso badan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay mowduuc baryahan baraha bulshada qabsaday oo ku saabsan in la yiri haddii aroos amaba sab oo aan lagaa wacan aad tagtid oo aad cunto aad kasoo cuntid, cuntada aad kasoo cuntid xalaal ma ahan, waa xaaraan qadcan. Haddaba mowduucaas ayaan rabnaa iyo reaction fara badan oo falcelin fara badan oo ka yimid. Aynu ku bilownay maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday mowduuc ku saabsan aroosyada aan lagugu casuumin amaba sabta aan lagugu casuumin, cunooyinka aad kasoo cuntay inay yihiin xaaraan qadcan iyo falcelin fara badan oo arintaasi ka imaaday. Marka ugu horeysa aan ku horumarno sabta iyo qaabka Soomaalida ay u maareeyaan. Soomaalida inkastoo dadka ay yihiin dad ayagu famil ah, ehel ah, asxaab ah, dad saas isugu xirxiran, haddana waa la ogyahay dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira sababka aroosyada. Haddaad 100 casuumato, 200, 300 oo qofood oo aanan shaqo kugu lahayn ayaa ku imaanaya. Sababta waa kadaalika, iidan waa ka daran tahay oo xaafad xaafad ayaaba laysku aadaabo. Meesha ay ka jirto waa layskala wada yaqaana, sabatulwiida ayaa la dhahaa. Waxaa jira dad caana oo sabta soo uriya oo xaafadda sabta ka jirto isbuuc ka horba sii ogaadaba, kuwaas oo xaafad ka xaafad isaga goosha. Reer Xamar way yaqaanaan arrintaasi. Haddaba mawduucan markii uu soo baxay hadalhayntiisa, dad fara badan ayaa isweydiiyey cunooyinkii ayagoon la wacan ay kasoo cuni jireen wixii ay noqon karaan, maadaama la yiri wixii aad kasoo cuntay maadaama aan lagu wacanin waa xaaraan. Sababo badan oo la xiriira jaahilnimo iyo dadka oo aqoon aan u lahayn in xaaraan ay tahay meel aan lagaa wacan raashin aad kasoo cunto, aqoon dhinaca diinta oo aan jirin ayaa dad badan ku fasireen inay ayna u badan tahay, sababtoo ah qofka hadduu og yahay waxa uu cunayo inuu xaaraan yahay, waxaa laga yaabaa, waxaa jirta dad fara badan inay iska ilaali lahayn arrintaas oo ay, maxaa la dhahaa, aanay ku degdegi lahayn. Walow dad iska indha adagna ay jiraan, haddana wax uun baa la xeerin lahaa wax uun. Inkastoo sabta la jecel yahay, dadku way ogyihiin sabta marka laga hadlaayo waxyaabo badan, raashin fara badan. Cunada sabta waxay ku siinaysaa dhadhan ka duwan tan caadiga ahoo la cuno. Marka hore inkastoo ay jiraan dad caana oo ka hadlay sida fanaanada Faadumiini oo iyadoo ciyaalka xaafadda ah arrintaasna iyadoo yaaban kasoo hadashay, bal marka hore aan isla
Waxaa la dhahaa ninkii zab laga wacanin tago yaa hungur dembiyaa soconi lagu yiri. Allahu akbar, unugeera waa beriyaa nahay, zab uriyaa nool dhihi jira bariiska kalaanka iwaca ama ha iwacanin adigkuu taalaa. Aniga waa joogna unuka ciyaalka xaafadda saasaa ahayn. Hadda dembi maa nagu lahaaya eryaalaan nabar dhabi jirnayba. Bismillah, ileen dembi waa layiri. Haye, dadkii aan zabta kasoo cuni maba soo koobi kari, waa badan yihiin. Marka walaalayaal oo cafi iyo masaamax kasta aan tacsiidane, tacsiida ma laisku soo sheegtay zable mano sidan markii meedka la duugo hunguri mala cunaayo, kaasna dembi mi ma umaleynayo. Aroos iyo waxaasaa laga sheekeynayo waa umaleyn. Marka shiikhow, dembi dhaaf Ilaah baan weydiisanaynaa, seliyeelahay unugu waa kasoo dharagna horta zab uri.
Xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan inaad tagto aroos aan lagaaga yeerin, ma bannaana in aad tagto, xaq uma lihid, waana mamnuuc. Oo dadkii meesha loo yeeray iyagoo aanan meeshiiba aynan imanin, dad aanan loo yeerin ay iska soo buuxiyaan. Kow, arrintaa iyada waa xaaraam, ma bannaana. Raashinkii cunto xaaraam weeyaan, ma bannaana. Tatafulka waa qofka waxaa loo yaqaanaa, carabtay u yaqaaneen waagii hore, waxaa loo yaqaanay qofka meesha aanan looga yeerin raashinka iska yimaada, oo meeshan hadda sabjoog ay ka yiraahdaan qofka sabta iska imanaya ee aanan looga yeerin, xaaraam weeye, ma banaana shareecada Islaamka. Wuxuu cunayana waa ifmi weeyaan iyo dembi.
Hadda marka waa la isku dhegan yahay, maxaa xala Soomaaliya? Dadka Soomaalida sabta waxa waaye heerka ay ka taagan tahay waa la yaqaanaa. Wixii laga soo cunay, cuntooyinkii lasoo cunayna waxa waaye, maadaama uu qofka aqoon la-aan u geyso, waxaa la dhihi karaa wax dembi ah kuma laha. Qofka wuxuusan aqoon dembi ma aha, laakiin hadda kadib waxaad og tahay oo aad u bareertid adaa xaaraanta lugahaaga ku doonta. Marka Dhinaca kale marka laga fiiriyo sabta wadanka ka jirta, waxaa la dhihi karaa dadka qaarkood duruufa ayaa u geysay inay sabatulwiyada iska noqdaanoo macnaha iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin dadka ku nool qurbahoo kaleeto, tusaale ahaan marka loo soo qaado aroosyada qurbaha oo maara loo waayay, oo dadkii arooska iska lahaa markay wacdaan laba qofood, 200 oo qofood, markay invitation ay samaystaan, invitationka lagasii koobiyeysto oo 400 ay imaaneyso, dadkii loogu talagalay oo la casuuntay in maxaa la dhahaa meel la fadhiisiyo loo waayay, waayo dad kale oo aan la aqoonin meel ay ka yimaadeen. Hadda wadankan aan deganoo kaleeto waxaa jiro hoolal dadka lagu nacay ee dadka oo clientiga ka ah, because waxaa jira hool Barveg la yiraahdo. Waxa open iska waaye, wuu iska furan yahay. Waxaa imaanayso inta ugu horeysay soo gelinayaan dadka hoolka iskale oo qaybta securityga. Dadka ugu horeeya soo galo ayaa soo gala. Adiga iyo dadka aa wadatay banaankaasay ku taagnaanayaan. Haddii hoolka buuxsamana albaabkaa lagaa xirana. Waxaan goobjoog u ahaa aroos ka dhacay dhowr sano ka hor magaalada hoolkaasi. Waxaa dhacday in xeer xataa boolis la keeno oo dadkii la kala diro, dad fara badan oo la casuuntay oo marti sharaf ahaa oo wadamo kale ka yimid, sida Belgiumka, Deutschland ka imaaday, qaar Faransa ka imaada dhehayso, ay dhacdo inay iska laabtaan, sababtoo ah meesha boolisaa imaada, hoolka waa la iska xirtay, albaabka waa la xiray, waxaa la yiri lama gelaayo, maadaama maxay ahayd dadkii loogu talagalay ka badan oo ku jiraan, ma gelaysiin. Xaaladda noocaas oo kale waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay caqabad weyn oo xataa akhlaaqiyan aysan ahayn wax fiican oo la dhiiringelin karo. Si kastaba isku soo duuba, marka hadda sheekadu waxay taagan tahay sab aan lagaa wacanin ha isku tegin, haddaad tagtid cuntada aa kasoo cuntay waa xaaraan. Marka sabtii arooskiiba, marka wadaadada bal dib hanoo baaraan, hanoo fiiriyaano sabatul abaay abayda iyadana ma ku jirtaa sabta noocaas oo kale ah? Waa iga kaftan. Bal qaybta hoose iigu soo reeba weligaa sab aan lagaa wacan.